Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeena laba qodob baan maanta kaga hadlaya. Qodobka koowaad, shirkii qurbajoogga madaxweynuhu maanta la yeeshay, hadalkii uu ka yidhi oo eedayn ahaa waa qodob. Qodobka labaad, cajalad aan duubay xalay feedbackii igaga soo noqday oo dad badani igu yidhahdeen maxaad Xirsi ka rabtaa, ay u qaateen Xirsi inaan gaar u maagayo, iyana wax baan ka odhanaya, dadkaan u iftiiminaya. Labadaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, hadalkii madaxweynuhu wuxuu yidhi qurbajooggu yaanay lacagtooda ku bixinin hub iyo dagaal ee ha ku bixiyaan nabadda. Runtii waa kelmad culus oo madaxweyne ka timi oo luuqado badan lagu tarjumi karo, waana eedayn. Macnaheedu waxa weeyaan waa ku bixisaana joojiya waxaa waddaan. Haddii qurbajoog lacag ku bixinaysa dagaal aynu ka hadalno, waxaa si qaawan loogu ururinayey oo aynu muuqaaladoodii iyo codadkoodiiba hayna helaya dagaalkii Laascanood lagu soo qaaday ee ilaa iyo nimanka culimmada sheeganaya ee maxayday Nairobi fadhiya ay lahaayeen 1.8 milyan baan ku bixinay, taasoo badankeedu Maraykan ka timi oo lacagaha la soo dhacay ahayd, iyo Minnesota wixii laga ururinayey, Ohio iyo Maraykan ugu badnayd iyo qurbaha kaleba oo taa aan joogo laga ururinayey ayaa ugu dagaalkii ugu badnaa ee qurbajoog lacag ku ururiya kaasuu ahaa ee la isqaawiyo ee imaamada masaajidada tukiya ay dhigayeen ayagoo u haysta inay jihaad tahay ama sax tahay. Waana ta kuwaa intay soo daliishadaan maxayday hadalkii nebiga iyo qur-aanka soo daliishadaan odhanaya xasanaad baa laga helaya lacagtaa soo lagu xoraynayo. Dee nin culimaa bay nagu yidhi.
Annagu markii aan hawshaan bilownay, Nairobi aan ka bilownay, annagoo hadda aanaan bilaabin oo weligay idinkala qayb qaadanaynay, intii aan xasuusto yani waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahaan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay. Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Gudaha Somaliland markay noqotona, taariikhda intayna soo martay waxaynu daawanaynay dagaalkii xisbiga Wadani uu ku hayay dalka oo halkaa public Liibaan iyo qaar kaleba ay ka ururinayeen dhaqaalaha oo lahaayeen guba rida ma garata, oo ay ku wada socdeen xisbiga Wadani oo dumarka iyaga iyo maadsida iyada lacagta laga ururinayay lagu sheegay in lagu xoreynaya iyaga. Wax Somaliland oo dagaal lacag ku ururinayay kaasaa jirtay xisbiga Waddani uu waday. Dowladdii markaa jirtay iyo reer Somaliland iyo madaxweynihii joogayna kelmaddaa maanta Cira yidhi kumay odhan, way kala xishoonayeen dadkay saameynaysa o dhan. Waayo dee hadalka madaxweynaha waa la turjumaya. Cid dacweysay dadka waxaa samaynayana may jirin oo ku dacweysay lacagaha la ururinaya dagaalka. Maanta iyada oo aynaan arkayn lacag la ururinayo oo qurbajoogu ay la daalaadhacayaan e fiisaha sababteeda ay dowladdu leedahay, xukuumaddu leedahay, ee Xasan Sheekh dalkoodii ku cashuurayo, ee maanta 80% in ka badani guryahoodii iyo dalkoodii ay ku noqon waayeenay ka baaqdeen, ee eeddaa maanta in isaga la eedeeyo ay ahayd ayuu ayagii eedeeyuu ku eedeeyey dagaal oogayaalinayiin. Waa ayaan daro. Wuxuu yihi war ila afaanad lahayn ma qabatid. Waa eedayn culus. Soomaaliyanka ama Soomaaliyada kuwa u dhashay ee Maraykan jooga lagu eedeynayey oo la daba socdaa inay lacag iyaga u diraan Al-Shabaab iyo meelaha kuwa afka duubtay iyo argixisada. Qaar badanna waa lagu helo, raadkoodii uu soo gala. Tii tu la mid ah ayuu inoo soo xawilay oo inaa beri ka nahay. Oo ayaan darro baan leeyahay, ayaan darro weeyaan in madaxweynuhu markuu hadlaba meel aan loo fadhiyo inuu ka fadkusanayo. Maalintii hore inu ogeyn oo halkaa ka hadlay hoteelka ah ee uu iska yidhi bankigaan sheer dhiganaya lacagta. Subxaan Allah, waa golo kafuul bay ahayd waan malaynayaa warqadda kuwii soo qori jiray dee inay iyagu qaladka galeen u soo qoreen iyo inay isagu la martay, labadaa waa midna ma garan maayo. Miday taybana qalad weyn buu ka galay dadkaa maanta uu yeedhay ee ayagu maanta inay eedeeyaan ka xishooday, ay ku eedeeyaan wax runa oo ay sababteeda leeyihin iyagu.
Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa, dad badan baa xalay la soo hadlay oo igu yiri, maxaa Xirsi ku daba dhigay iyo Xirsi baad la hadlaysaa iyo Xirsi baad waxu diidan tahay. War anigu waxba uma diidan, wixii jira unbaan sheegaya. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iskuin baa aniga ii jiraan. Waxaan ku kala jeclaynaa ma jiraan, nin waliba wixii ku sifoobay iyo xaaladda ku jira unbaan sheegaya. Maxamuud siyaasi iskii siyaasadda u soo galay oo ilaa maayar ka soo bilaabay ilaa xildhibaan ka soo bilaabay, isagu iswadi buu ahaa. Xirsina waa siyaasi cidi samaysatay oo intay keentay Axmed Siraayow keentay. Ciddii maalinta Axmed Siraayow keentay ayuu siyaasadda u soo galuu danteeda ka shaqaynayay, ilaa maantana ka shaqaynaya. Ma beentayba? Cidda siyaasadda ugu soo gelisay waa garanaysaa. Qoyskiisa ama ciddaas soo diratay ayuu ilaa maanta u shaqaynaya. Aafada dalka ka dhacday iyo dhibaatada dalka ka dhacday Somaliland dariiqa cidda ka leexisana waa isaga. Fursad baanu helay, uu awood ku helay, isagana inoo sheego, buuggiisa ku qoray. 2012kii Soomaaliya wadahadalkeedii ninka inoo dhiibay, gacanta inoo geliyey ee uu ka sheekeynayey, madaxdii Turku ka sheekeynaysay, iyadoo ictiraafku diyaar u yahay baanu dariiqa ka leexinay uu lahaa waa isaga. Ninka kaashgaraystay ictiraafkeenii bannaanka yaallay waa isaga. Ninka ka saaray Soomaaliya ictiraafay ee ka saaray kumeelgaadhkii waa isaga. Ninka kursigiina dhex yaalay Qaramada Midoobay, innagu aynu lahayn weliba, ayaga ku fadhiisiiyey waa isaga. Waxaa allo waxaa dagaal laynagu socdo maanta isaga ayaa sabab u ahaa. Mar walba waxaad tidhahdaan hawada ayaa Maxamuud Xaashi ku eedaysa. Hawada ninka ka saaray khadka ee Somaliland khadka ka saaray ee ictiraafka ka hor joogsaday ee gacanta inoo geliyay isagu ahaa. Isagaana markaa ra'iisul wasaare waddanka ka ahaa, awoodda ugu sarraysa lahaa. Ma beentayba? Isagaa isku markhaati furaya. Waa kan.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saasuu malaa ku fiicnaa. Een xasuusiya Goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga. Ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah Xirsi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda.
Saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya Golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaayeen mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahayn. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban, waxaana la diyaarinayey xilligaa. Sharciga iyagu wuxuu xidhayey, annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaannu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya, inaanaan arag baa sharciga iyagu dhigayey.
Markii aan ogaanay kalsoonida inay soo dhisantay oo bannaanka lasoo istaagi karay, ilaa midnimada Soomaaliya dowlado badan aan ogoleyn inay dhacdo.
Xirsi siyaasaddeena waxaa ka mid ahayd arrimaha aan soo jeedin intaan wada hadalna, waxaa ka mid ahayd war muddaha laysku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada.
Waxaan isla gaarnay inaan ka sheekaysano, war Somaliland soomahidina sidiina Somaliland u ahaado, laakiin waxaa isbedelaya gooni isu taaga isbedelaya, waxaa noqonaysiin member ka mida federaalka, dowladaha federaalka.
Laakiin siyaasiyan muddo aan soomaalinimadii ha soo noqoto, soo ma garan.
Sidiina isu dooranaysiin, maamulkiina yeelanaysiin, dowladda dhexana xisaab la yaqaanaa ka qaadanaysiin, ama prime minister ama madaxweyne, wasiirro la yaqaanaa ka qaadanaysiin. Halkaasaan soo gaarin.
Kabacdina muddada waan isku khilaafsanayn. Annagu waxaan dhahaynaa 10 sano, ayakuna waxay dhahayaan 3 sano.
So waxaan dareemaa yani reer Somaliland markaas inay soo gaareen meel calooshooda furan tahay.
Hawadan mar walba aad ka sheekaysaan ee cid kale ku eedaysaanna, isagoo ka hadlayo macaanaynaya, ila isagunbay hoos imanaysa markaasoo prime minister dalka ka ahaaye. Waa kan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu markii ugu horreysay uu sheegay in heshiiska magaalada Muqdisho ay ku gaareen dowladda dalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay aan wax saameyna u geysan doonin Somaliland. Hadalkaasi waxa uu maanta uu jeediyey kadib markii kulan ay iskugu yimaadeen Guddiga u qaabilsan xukuumadda Somaliland wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Warbaahinta ayuu wasaaradda arrimaha dibadda horteeda kula hadlay Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Waxa uu sheegay in macno aan buurnayn heshiiskaasi uu muujinayo, isagoo sheegay inay khaas u tahay dowladda dalka Soomaaliya, balse Somaliland aanay wax saameyna u geysan doonin. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan filaya dee taasu inaanay cusub ahayno, hawada waa tii laga wada hadlay. Malaha wixii sidii kale cidi wax u dhigto waa meesheeda, lakiinse hawada agreement baa laga gaadhayoo inaynu hawada Somaliland laga maamulo, hawada Somaliland iyo ta Soomaaliya laga maamulo, guddi dhexana loo sameeyo labada daraf ka kooban, oo waxa weeye inana aynu leenahay badh, iyana ay badh leeyihiin, wixii ka soo baxana equal share loo qaybso. Saasaa heshiiska ku qoran. Markii labaadna heshiiskii dambena sidii baa lagu honorgareeyey, duniduna kaasay aqbashay.
Dadka gacanta ku haya ee ku qabanaya hawada, gacanta ku qabanaya, waa guddi Somaliland iyo Soomaaliya oo weliba isleeg. Dhaqaalaha ka soo baxa waxaa loo qaybsanaya si isleeg.
Maanta dowladaha dusheena isku haysta, qaarna aynu la saaxiibno ina maal gashadeen sida Imaaraadka oo kale, qaarna duulimaad inagu yihiin oo Xasan Sheekh inoo soo karaystay oo inay ina qabsadaan doonayaan. Kuwa ina qabsanaya shalay isagaa la socday oo gacantii inoo geliyey Turkiga, maantana wuu la socdaa ee wuu isqarinaya. Maantana wuu la socdaayoo wuu isqarinaya. Xukuumaddeenna iyo dowladdeennaasi dhinac bay u socotaayoo Imaaraad iyo Israa'iil oo ictiraafay baa inala xulufo ah. Kuwa duulimaadka inagu yina waa la yaqaana, waa Qatar iyo Turki iyo Masar iyo kuwaasuu maanta lii socdaa, waanu isqarinaya. Waxaan idiin sheegayaa maanta guddiyuu samaystay ictisaamku waa kuwa ka soo qaylinaya halkaas, Hargeysana way joogaan. Kuwii la shaqaynayay gudaha kala shaqaynayeen magacyadooda sheegay ee Xasan Sheekh Cali Warsame oo aan sheegay wiigaasoo dhan ka hadlayay, waa kii Jimciis caddeeyey. 7 cisho markuu kasoo fasakh qaatay halkuu kitaab ka akhriyay waan soo sheegay. Tallaabo tallaabaan la socda. Waxa uu ka shaqaynayaana waxa weeyaan inuu yidhaa nabad baan ka shaqaynaya oo xuduud cusub inoo sameeyo oo dhufays halkaa uu inoo galo Dhulbahantaha maanta, halka Somaliland iyo Puntland ay iska difaacayaan Turki, isaguna wuu soo hogaaminaya. Nabad buu inoogu sheegaya, maxaabiis buu inoo sheegaya. Nabad iyo maxaabiisna ka shaqayn maayo, daacad kama aha. Waxa weeyaan dhismuu ku jiraa, inqilaab buu ku jiraa. Inqilaabkii Axmed Siinaayo adeerkiioo cerka geeyey uu ku sameeyey mid ka daran buu Cirro ku soo wadaa, mid ka daran ayuu ku soo wadaa ilaa Noofembar sanadkanna marka la gaadho waa arki doontaa waxaan sheegayo. Cid baana dabada ka wada, ciddaa dabada ka wadda waan sheegay. Waxa weeyaan guddiye ciddaa dabada ka waddaa mar qabiil bay ku gabanaysa, marna culimay ka iska dhigaysa, mar ganacsataa la iska dhigaya, marba nooc baa la iska dhigaya. Shalay waa kuwii isu keen saaray doorashada ee marna odayaal isaga keen dhigayey, marna isaga keen dhigayay ganacsato. Waa isla isaga iyo kooxdiisanu. Beentay baa guddida maanta reerka ee la yidhaha guddi guddoomiyaha ciddii samaysay oo la yaqaana waa qoys. Guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha guddida reerkuna waa isku mid, isku qolo, waa isku qoys. Taliyaha sirdoonka waa isku qoys. Xirsi oo madaxweyne laynagu soo wadaa waa qoyska. Meel baa intaaba laga soo wada wadaa, meel baa intaaba laga soo wada wadaa. Gudoomi taliyaha sirdoonkay ahayd inuu dibadda ka shaqeeyo amniga Somaliland iyo cidda ugu weerarka ah, xisbiga Kulmiyuu u xil saaraa. Mushaharna wuxuu siiyaa rag Kulmiye oo active ka ah Kulmiye ayuu mushahar siiyaa kumayaal doolar. Waxaa la dhisanayaa dowlad dowladda laga hoos dhisanayo. Maanta hadduu islaa inqilaabna dowladda Cero 65% ama 70% dhulku dhigaya, waanu fashilinaya. Madaxtooyuu ka soo hor samaysta halkaa oo wasiiradu report ku siinayaanay horteenna aan la qarsanayn. Ma beentayba? Waxaasoo dhan baan ka hadlaya. Cidda ka dambaysaana waa cid doonaysa madaxweyne Xirsi inay inooga dhigto, weliba inagu qasbaan aynu ku sanka laynaga geliyo, haddii kalena dagaal la rido oo dabada la geliyo Dhulbaanta iyo weli baray. Intaasuu maa sheegaya iyo xasuusnaada waa waxaa aan soconayn baa sheegay. Maalin dhowna waa arki doontaan odayaasha halkaa laga diray ee isagu uu diray iyo cidda ka dambaysa ee magaca reerka sheeganaya ee xuduud qabiil noo sameeya.
Eena nabad baan ku shaqeynaa, ayagoo nabad ka shaqeynaya. Waa reerahaana magacooda sheeganaysaan, dee nama qaldi kartaan. Waa reeraha iyagii annagaa ka hadlayna. Marka maatidooda la laayay, marka dumarkooda la laayay, marka geljirooda la laayay, marka gaadaa lagu dilo halkaa, maalin walba annagaa ka hadlayna, laakiin dib kumaydan hadlayn, tacsiino maydan diray. Haddana magacii baa sheeganaysaa reerka. War magac nagagama dhuuban kartaan baan leeyahay. Kooxda waxa wadaay waa la sheegayaa. Dalka waa isu soo qaawiseen inaa xukuntaan oo Soomaaliya gacanta u gelisaan oo wixii berigaa qabiyoobay maanta dhammaystirtaan baa isu soo qaawiseen. War waa la sheegayaa. Aan mudlaado maalkana aan dhagco, magacna yaan waayin. Sidaa Maxamed baa laga helaa iyo magaca Guuleed buuri Cabdigaahir. Aqbal sawro geli mayso. Waxaan doonaan samaynaya, dowladaan isku dul dhisanaya, hayala hadlino, hay sheegina. Si qaawan baa loo wada hadlaya maanta laga bilaabo. Soo bax ninka ka dambeeya waxanow.